Ninkan oo hadda laysku haysto AJ ay dhahaan, horta wallaahu aclam, Ilaaha og, qof weynaan ahay, aakhiradaydan inaan hadlay marabi ani. Marka ilmo oo ugu firfircoon meesha uu ka mid ahaa oo jeesto badan oo jejeestaynaya, jaakaynaya oo gacmaha jeebka gashanaya. Marka waxaan dhahay, marka eriyada oo buur oo dhan waxaa u badan qabiil la yidhaahda Eelay oo bohoraad naasiyo, bohoraad naasiyo geeda fade u badan. Marka waxaan dhahay, kaaliyaan dhahay, waryaa Eelay, raxweenaan kula hadlay, koy warya boonyow, Eelay etaa, Eelay ay ku eta aan dhahay. Markaasuu dhahay, Eelay miihi ay eta aan dhahay. Wuxuu igu dhahay, Yintaar aan ahay. Yintaar marka sagaal waay. Markaasaa hooyadaa iyo aabbaha iyo aawiyaan dhahay, yaa inta isla imaateen, yaa isla joogtaan? Marka program kale oo waxaa jiray ku lifaaqna oo IRC waday, tracing ah, yacni ilmaha iyo family reunification, maaragtay, ilmaha iyo waalidiintii kale dhumeen iyo waayo cunug walba wuxuu xaq u leeyahay inuu waalidkiis la noolaado, dhaqankiisii, diintiisii, waxbarashadiisii uu xaq u leeyahay, waa rights of children. Marka waxaa dhacday, wuxuu igu dhahay, hooyaday aabbahay baadiyay joogaan. Baadiyadee aan dhahay? Baadiyadu waa badan tahay, baadiyada magaceed. Wuxuu igu dhahay Samakaay Cabdi miya, Samakaay Ed ed ha, Samakaay Ed, yani Samakaay, Samakaay Cadde af Soomaaliya haddii loo bedelo, laakiin maymayga edde waxaa waaye yani cad waay, yani Cadde camal, Xamar Cadde, Xamar Edde, saas camal waay. Bes waxaa dhacday, marka ayaga keligood may meesha joogaan, dad maa ku haray tuuladaas? Yani markaas anaga xogag badanaan raadinoynaa. Markaa xog raadinaysid xataa marmar ilmaha waa wareysan kartaa, dumarkaa wareysanaya, dadka waayeelka curyaanka aa wareysanaya, si aad xog aa u heshid oo macnaha aad kadibna aad usoo booqatid meesha, aad usoo fiirisid wixii ka dhacay. Samakaay ed markuu dhahay tuuladaas waa dareemay, yani meel oo digirtan oo digir xamareyda ah aad oo loogu tacbaa, waa dhul iska fiican oo dhoobeyna aan ahayn waaye. Marka eriyada buura waxaa ah qaybna waa dhoobey, qaybna cari guduud camal waaye, qaybna carada oo dheriyaashii ashuumanka lagu sameeyo waay, way kala duwan tahay caradeeda. Bas waay meeshaan joognay, waa ka tagay, sawiraa isaga qaadnay, waa ka tagay. Mar walba marka aan soo maro, laba mar miya camal aan arki jiray yarka ilmaha oo ugu firfircoon oo yani maaragtay oo wuxuu ahaa aad aadna u degan oo yani oo akhyaarnimo, yani dad weyn camal u dhaqmaayo uu ahaa. Marka Ilaahay amarkiisa arrintaa markii laisku qabsaday, la dhahay yarkan buuruu ku dhumay iyo kaamamkuu joogay, dhag waa soo xasuustay aniga. War wax kale iska dhaafay, 5 jir markaan ahaa iskuulkii la ii geeyey Baydhabo, macallinkii wax bata ii bilaabay ilaa iyo fisdi doorkaygii iskool walba aan soo dhigtay ilaa secondary, maskaxdayda aaday u fiicneed. Waxaa isku lood aheed Sheekh Cabdilxayi ninka ay dhahaan oo shiiqaalka ah, xataa dhowr jeer ah isla qaxnay Iskuul secondary, ha, iskuul secondary Sheekh Aweys Buulu Jimca Baydhabo ku yaala xataa isla dhigan jirnay oo saxan ku wada cuni jirnay.
Masaajidka imaamka ah.
Shiiqaan hadlaayo horta kuwiina qaar muuqaalkan inaad daawateen aan muuqaalkan xal uu ahaa waan ka soo gaabiyey aniga hadeertaana, laakiin inaan soo gudbiyo ee ila gudboonaatay. Daahir Calasow lifekiisa xalay dad badanaa lasoo qabtay. Waxaan arkayay wiil Saciid, yani waxaa weye diini laho sheeqaan iyo ummad badan ayaa xalay lasoo qabtay. Xitaa waxaa la keenay sawiraantii saad hadda arkaysaan Daahir Calasow backgroundka dambe gaalada waxaa ka saaran sawirka ee waxaa weeye ninka loo yaqaano AJ oo yar oo weliba nin dhalinyaro ah ayaa gaal dambe ka saaran. Shiiqan wuxuu yacni ka warramayaa AJ family yaraantiisii wax uu ka yaqaanay, halka markaasi isaga ay isku barteen iyo weliba markaasi ay isbaranayeen isaga xaalka markaasi ay isku barteen muxuu ahaa. Wuxuu ka sheekeeyey sheikhan uu yidhi waxaan ahaa macalin dugsi, macalin dugsi ayaan ahaa. Wiilkan dugsi baan u dhigi jiray, wuxuu ahaa nin aad u firfircoon. Horta AJ hal dabeecada ilaa hadeertaan isku raacay, dadyowgii markhaatigii la wada keeno dhan hal dabeecada isku wada raaceen. Halka dabeecada waxay tahay AJ family ninka loo yaqaana, mise Xasan Farey, mise Faysal, mise waxaa yani waxaa weeye u garan ogoobe, waxaa jirta hal dabeecadoo la isku raacay. Hasha dabeecad haddaba waa maxay? Marka hasha dabeecad oo sheikh hadeertan uu sheegayo, wiilkii ka horreeyay markhaatigaha ugu sheegay, gabdhihii ka horreeyay markhaatiyaasha way sheegeen, dadkii garanayay isaga oo yaraantiisii ilaa ay weynaantiisii yaqaano.
Waxay dhaheen oo iska markhaati ku markhaati kaceen kulligood dhammaantooda inay dhaheen ninkaani waa nin aad u firfircoonaa markii noogu dambaysa annaga, oo yani ay kala jeedaan nin shaqada haddii yani waxaa weye maanta inuu shaqaysanayo, inuu shaqaysan maayo aana ka cajisin, nin afgaaban, xifdis og, maasha Allah, maskaxdiisa aad u furfuranta inuu yahay. Nairobi intuu joogay wiil waxaa jira Siciid Diini, hadday tahay idin soo gudbi muuqaalkiisi. Wuxuu ku warramo yidhi waagaa Nairobi joognay wuxuu ahaa ninka keliya oo noogu shaqa jecel u dhahay, ninka keliya ee noogu shaqa jecel uu ahaan jiray. Muxuu yani arrintaas u yidhi? Wuxuu ahaa ninka markii la dhaho maanta firfircooni heer uu ka gaaray, wuxuu ka shaqayn jiray waraaqadahan meelahan boostayaasha maarata, waxaa weeye yani maxaa la lahaa bostolka, waraaqadahan waxaa weeye boostayaasha lagu diro ayuu waagaas macnaha telephone waxaas ma jiri jirin 2000 ka aheede. Wuxuu yidhi boostayaashu ka shaqayn jiray waraaqadaha intii waxaa weye family laga soo qaado boostayaasha la keenayo iyo sida taarka camal, yani waxaa weeye dad ka shaqeeya waad arki jirteen amalaya. Saasoo kale isagana boostayaashu ka shaqayn jiray u dhahay. Waa nin yani wuxuu ka warramayaa yaraantiisii isagoo wax baranaya dhanna wuu ka shaqaysanayay oo magaaladu iska dhicinayay oo qutulyoomkiisu ka dhex raadsanayay. Horta arrintaas waa la isku markhaati kacay, cid walbana waxay iska markhaati kacday AJ inay qofka shakhsiga ee dhabta markaasi ay yaqaaneen inuu ahaa ninaan cajis badnayn, nin yani waxaa weeye furfuran, nin maasha Allah akhlaaqdiisa ay dhowrsan tahay, yani aad u jecel ee waxaa weeye mar walba inuu dadka ixtiraamo. Haddeertaan laftirkeeda aan kula hadlayo AJ yani waxaa weeye pressureka fuulay unbaa waxaa ka keenay inuu dhaho maamada hadallo qaar oo yani waxaa weye aan dabacsan inuu kula hadlo, hooyo yani ninka kaa dhumay ma aha, waxyaala noocaas kale inuu kula hadla ma ogiye. AJ family yani haddeertaan aan kula hadlayo maamadaas hooyadii inay tahay isaga laftirkiisa shaki uguma jiro, laakiin wuxuu isqaban yani waxaa isqaban lahaa sharciga uu waddanka Maraykanka markuu sharciga qaadanayay, waddanka Maraykanka diiwaangelinta loo diiwaangeliyay markuu meesha tagayay, dadyowga yani waxaa waalidiintiisa ah markaasi dadku u sheegtay, dadku yani waxaa weye magacahooda uu xitaa in Cabdiqaadir hebel la dhaha hadda u qoran magaca hadda sida hadda la sheegay in yani waxaa weeye magaca rasmiga uu sheegtay inuu yahay Cabdiqaadir hebel la sheegee, magacaasi isaga ah oo isaga uu sheegtay inuu yahay magac yani waxaa weeye aanan ahayn magaca rasmiga ah, laakiin dadka uu xitaa waxaa weeye magaca uu sheegtay magaca dadka aabbaha uu iskugu magacdaro kale inuusan ahayn aabihiis rasmi ah. Anyway, horta AJ family haddeertaan waxaan horta yani waxaa weeye aan ka hadlaynaa waxay tahay AJ family horta dadyowgan isaga raadinaya oo dhan waa dad aanan shaki ku jirin inay yihiin dad waalidiintiisa ah. Dadkaan markhaati kacayana in ay yani waxaa weeye ay doonayaan in shaqsigay garanayeen inay sheegaan, ay dhahaan yani waxaa weeye AJ attack kuma aha, inay leeyihiin AJ waa naqaanaa, wiilkan hebel hebel aan dhihi jiray, yani magacaana u naqaana Xasan Farey, meeshaasuu ka yimaaday, wuu nala joogi jiray. Yani 2000kii ninkan almost like wuxuu ahaa qof qaangaar ah, yani waayo 19 ninkan wuxuu dhashay 89kii miya saan hadda arkaynay dhalashada waqtiga hadda ku qoran 1989 kuu dhashay 19 yani waxaa weeye yani 1981kii miya saan umalaynaa u dhashay, 1990giina qaxi markuu bilaabanayay yani waxa waa laga soo guur maya 1989 uu dhashay. Sidoo kale 1999na sida la sheegayna qaxiyaa bilowday. Markuu bilowday qaxi, ninkan qaxi uu kusoo cararay almost wuxuu ahaa isagoo 9 years ah. 9 years intuu Nairobi joogo marka la isku dardaro waxayba ahaydbo qof yani waqtiyadiisa qaangaarka ku jiro. Marka qof la garan waanayo oo maanta qof shakhsi intuu meel soo fadhiisto waxaa weye anaa garanayo oo uu been iska abuuranayo maaha. Marka hadda waxaa sawiraanta loo soo helay, sheeqa loo raadinayo, caddeemo kale loo raadinayo, wax kale maaha. Maamada miskiinta ah ayay qof walba ka danqatay inay is dhahdo bal maamada miskiinta ah ninkaani haddii xitaa hooyadii aysan ahayn muxuu u qancin lahaa, muxuu dhihi lahaa hooye macaan adiga miya yani waxaa weeye igu dhegan, haa hooye macaan waa diyaar, wax walbood rabto diyaar baan u ahay, muxuu dhihi lahaa? Waa su-aasha la isweydiinayo. Waa qof walba wuxuu leeyahay AJ maxaa ka qaldan, waraamada soo hooyadii oo kalemo soo inuu arka ma aha, war waxani waa hooyadaay, bal xitaa u dhimri inuu sidaa sooma hin. Kule calaa kulli xaal isagaa naga og meesha yani booska jannada uu ka diyaarsanayo. Maamada haddii hooyadii ay noqoto, haddii hooyadii ay noqoto booska jannada uu inuu ka dego uu jecel yahay, isagaa naga og maanta. Waayo waa kii saxaabigii hadda ka hor yani waxaa weeye intuu yani waxaa weye u tagay markuu yani waxaa weye uu siinayo waanada dhanka waalidka ah, uu ku yidhi yani waxaa weeye xaqa waalidkayga ma gutay, hooyadii ayaan dhabarkeeda intaan qaado yani waxaa weye kacbada kusoo dawaafiyey. Markuu dhahay wuxuu yidhi xaqeedood gudata iska dhaafe, mar ay adiga dhabarka kugu waday, dhabarka mar adiga ay kugu waday xilli ee adiga intay dhabarka ku saartay ee yani waxaa weeye dhuucii maradii ay kugu xirtay ay u malaysay inay kaa yani waxaa weye ay u malaysay kaa naxday inaad ka sibqato, yani waxaa weeye halkaa yani waxaa weeye naxdin mise asxaan ee adiga yani waxaa weye xaggaaga ay yani waxaa weeye ka samaysay, xitaa waxaa weeye ma ka goysaa lagu yidhi wax adiga aad samaysay. Waayo waalidka xaqiisa wax la gudi kara maaha. Kulley isagaa maanta naga garoon ani hooyadiis hadday noqoto waxaan leenahay AJO maamadan haddii hooyada ay noqoto Kulley waxaa waye adiga cirka roobka. Muuqaalkan aan kusoo ameerayaa, muuqaaladii xigeen aan kulmi doono waxaan ku leenahay salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.